Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan, laakiin muslimiinta caalamka bishani way kaga duwan tahay bilihii hore. Inkastoo dadku ay gudanayaan waajibaadkii ay xambaarsanayd ee bishu, haddana kama muuqdaan astaamihii iyo dhadhankii ay muslimiinta u lahayd. Cudurka COVID-19 ayaana Ramadaankii muuqaal kale u yeelay. Waxa uu COVID-19 kala joojiyey ehelkii iyo qaraabadii bisha Ramadaan isbooqan jiray, islana afuri jiray. Asli Ashkir waa hooyo degan gobolka Minnesota, waana kalkaaliso caafimaad oo muddo dheer ka shaqaynaysay caafimaadka bulshada. Waxay ka mid tahay dadka sida weyn ugu xisaabtama bishan Ramadaan. Ka sokow salaadaha iyo cibaadada badan ee bishan ay ku tala gasho, waxa uu cudurka COVID-19 ka hor istaagay caado joogto u ahayd bisha Ramadaan oo muddadii dheerayd ay Maraykanka ku noolayd aanay marna baajin.
Sabti kastaba reeraa ku afuri jirna caruurta guryahooda. Maantoo kale oo maalinta Sabtida ugu horeysa gurigaygu ahaa. Maantana waa aragtaa, annaka keligeennaa wax karsanayna oo maxay aheeday. Marka dareen waxaa dhacay, ma aragtay, arrin aanan qiyaasi karin xagga maskaxiyan. Xataa waxaad dareemaysaa dadka aad jecleed inaa is aragtiin, inaa sheekaysatiin, inaa wada joogtiin, inaa wada wax Qur-aan wada akhrisatiin, inaa xadiis isu sheegtiin, inaa wax wada cuntiin. Wixii oo dhan COVID-19 ayaa, ma aragtay, wixii cunay iyo warwar iyo walbahaar badan oo dhashay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culeyskan uu naga dulqaado, mar dambena sidaanoo kale aynu nagu soo noqonin.
Marka laga yimaado Asli, carruurteeda magaalada dhinaca kale ka degan ee COVID-19 uu kala dhex galay, nasiib wanaag weli waxaa la nool odaygeeda iyo laba ka mida ubadkeeda, waxayna taasi u noqotay fursad ay gurigeeda ugu rogato goob cibaado oo reerkeedu ay ku jamaacaystaan kuna wada cibaadaystaan.
Duca oo siyaado ah oo hore aanan, ma aragtay, u ducaysan jirnay annaga keligeen, ilaan masaajidkaan aadi jirnay. Ducadoo dhan masaajidka ayaan, ma aragtay, markaan guriga imaano cunto cunid iyo waxaas laga fikeri jiray. Hadda laakiin gurigii ayaa wuxuu noo noqday inaan cibaadadii oo dhan ku samayno. Ilaa ay hadda, wallaahi, it's going well. Ma ku dhahaayo waa ku faraxsanahay, laakiin alxamdulilaah, howl siday kuu qabataa marba u qabanaysaa.
Hibo Guuleed iyo gabadheeda Asli waxay wehel u yihiin waalidkood, waxaana Hibo Ramadaankan uu ku soo daayay howlo badan oo markii hore ay la qaybsan jireen walaalaheeda kale ee magaalada degan. Cudurka COVID-19 marka laga yimaado inuu masaajidii xiray, Ramadaankiina astaan tiray, waxa uu dhinaca kale Hibo Guuleed ka gooyey asxaabtii ay wakhtiga la qaadan jirtay.
Ramadaanta markay tahay, marka salaada laga yimaado kadib, asxaabteeda isku imaan jirnay, tur waa dheeli jirnay, waa sheekaysan jirnay ilaa aan suxuurta ku sugi jirnay. Marka taas hadda meeshay ka baxday. Marka taasna waan tabayaa sanadkan oo cidlo badan aan tabayaa.
Goobtan idiin muuqata ee cidlada ah waa mid ka mida goobaha lagu nasto ee gobolka Minnesota. Sida caadiga ah wakhtigan oo kale waa goob ay dadku soo buuxiyaan, laakiin hadda cudurka COVID-19 dartiis ayay u maran tahay. Goobtan waxaa soonqaad kasta iyo xilliga kulaylaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan qaarkeed ugu yeera Maxamed Sharmaarke oo loo yaqaano Cooking Scores. Waa cunto kariye caan ka ah gobolka Minnesota iyo baraha bulshadaba. Cunto karintu shaqo uma ahan, balse waa hiwaayad uu ku faano iyo farsamo u gooni ah oo uu jecel yahay inuu bulshadiisa la wadaago. Iska daa inuu dad ballamiyo uu cunto u kariye, Ramadaankan keligiis baa guriga ku oodan. Afurkii uu ehelka u samayn jirayna waxa uu u joojiyey COVID-19 dartiis.
Aniga waxaa miss gareeyay dadka banaanka dhan ku cunayaan park Ramadaankan. Ramadaanyaasha hore masaajidyaasha kulliya u karinaya, park aan barbecue ku sameynaya weekendiga, dad badan ay imaanayaan. Ramadaankan wallahi COVID-19 guriga nagu xiray, waa ka xumaaday, aad waa ka xumaaday, but insha Allah wax waa isbedelaa, insha Allah.
Soonqaadkan ayaa halkii la isku dhiiri gelin jiray aadista taraawiixda iyo taajudka, waxaa la isugu baaqaa in qof walibaahi uu gurigiisa joogo kuna cibaadaysto.